Qur'aanka haddii culays iyo inzicaaj lagaa saaro iyo culays oo hal maalin, laba maalin, saddex maalin midna aan ahayn oo kitaabka Ilaahay aan akhrin karin, ogaaw jirkaada shayaatiini jinka ayaa ku nool. May waxay kaa kaafinayaan sixirka iyo jinka iyo insiga iyo qurun oo dhan iyay kaa kaafinayaan, iloo dhan ay kaa kaafinayaan. Soo jeed. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهل شرف، أهل خير، أهل كرم. ما شاء الله, kusoo dhawaada barnaamijkeenan maanta cilaajka ah. Xaqiiqatan waa barnaamij ka mid ah barnaamijyadeena imtixaanaha oo aala walaalaha mar kasta aan u faa'iideyno. Waxaana kusoo qaadanaynaa sida cinwaanka aad oga jeedaan, waa suurad aan oran karaba suuraddan wax allaala wixii jirkaada wasaqoo dhan yay kaa saaraysaa. Badda wax allaala wixii ku dhinto way soo tuurtaa, soo maha? Wax allaala wixii wasaq jirkaadoo dhanba ya way kaa soo tuuraysaa. Ama ha noqoto xanuunada, ma garanaysaa, qalbiga ku dhaco, ha noqdo, ma garanaysa, xanuunada jirkii badanka ku dhaco, xanuun kasto, shayaadiinta, isha, jinka, sixirka, waxaasoo dhan way kaa nadiifinaysaa. Maasha Allah. Intaan gudagelin walaalayaal, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan, qalbi furan, khayraad mar kasto jannada, ma garanaysaa, kugu dhaweynayo. Haddii hore nooga mid ahayd, Ilaahi subxaana wa tacaala ku xifday. Aan la wadaagno walaalaha si, ma garanaysaa, khayraadka uga faa'iidaystaan. Walaalayaal, saan wada ognahay, Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanku soo dejiyey. Wuxuu soo dejiyey, ma garanaysaa? Ilaah wuxuu qur-aanku usoo dejiyey suu kitaabkiisa noogu caddeeyey shifaa, waa dawo. Ilah wuxuu leeyahay: وننزل من القرآن ما هو شفاء، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. Ilah wuxuu leeyahay qur-aanka wuxuu kusoo dejinay shifaa, shifaa, shifaa waraxmatu lilmu'miniin. Dadka mu'miniintan qur-aanka raxmad iyo naxariis iyo sakiin ayuu u yahay qur-aanka. Qur-aanka Ilaahay cudurrada adduunka ugu waaweyn, ma garanaysaa, waa cudurrada laabtii qulubta ku dhaco, xiqdiga iyo xasadka iyo munaafiqnimada. Ilaah sheegay fii quluubihim marad, dadka munaafiqiinta qalbiga ka jiriin, xiqdi, cuqdad, waxaasoo dhan qur-aanka dawo ah. Suu Ilaahay aayad kale ku sheegay: wa shifaaun lima fi suduur. Wax allaala wixii laabaha ku jiroo dhan adduunka intaan saarana inuu qur-aanka dawo ka dhigana loo baahan yahay. Qur-aanka ina dawo ka dhigano. Ilahay markii la hortago, qalbi waxaa la doonayaa nadiif ah oo qurun oo dhan laga nadiifiyey. Ya waatuu Ilaah leeyahay: ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaa qof qalbi saliim ah oo, ma garanaysaa, ka nabadgalay cuqdad iyo xiqdi iyo xasid iyo, ma garanaysaa, beloo dhan yuu Ilaahay doonaya. Waxa aan isku daweynayene waxa weeye waa qur'aankaas Ilaahay subxaana wa tacaala, qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Bal jasadkaada iyo badankaada xanuunka ku dhaco, ma garanaysaa, xanuun muuqday, xanuun qarsoon oo dhan shifa ayuu u yahay. Nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadka waxa u badan ee u dhammaanaya, u dhimanayaan waa isha wey, isha wey, xasadka wey. Soo ma jeed? Marka saa daradeed jirkaada shayaadiinta, khaasatan jinka iyo, ma garanaysaa, jirkaada inuu sixir ku sugan yahay calaamada fara badan caddeyn karaa jiro, inuu qofka ogaan karaa fiican. Awalan calaamadahaas inaa ogaan karto. Hadda matalan wax ka mid ah haddaa idiin taabto, waxaa ka mid ah mathalan markaad seexanaysid, haddaa isku aragto hurda la'aan in badan, hal maalin laba maalin maaha, waa galgalanaysaa, waa soo boodaysaa, waa galgalanaysaa, waa soo boodaysaa, waa calaamad. Waxaa kaloo calaamadaas ka mid ah jirkaada inay shayaadiin haystaan oo kuu sheegayo. Haddii aad, ma garanaysaa, ku riyootid adoo meel ka soo dhacaya, meel dheer adoo ka soo dhacaya haddaa aragto ku riyooto, waxay ka dhigan tahay jirkaada shayaadiin ayaa ku nool. Sidoo kale haddii, ma garanaysaa, qur-aanka culays lagaa saaro, qur-aanka la kala baxa is leedahay, masaajidka hadda jimcihii haddaad tagto, jimcihii masaajidka hadda haddaad tagto, hadda fiiriya, dadka way soo hurdeen, waa la hurday jimca dhan weyba, waa la soo hurday. Masaajidka haddaad tagto, wax unbaa kitaabka u kala baxsan oo quuranaya un ku hayo oo yacni qur'aanka haddii culays iyo inzicaaj lagaa saaro iyo culays.
Oo hal maalin, laba maalin, saddex maalin midna aan ahayn oo kitaabka Ilaahay aan akhrin karin, ogaaw jirkaada shayaatiini jinka ayaa ku nool. Sidoo kale haddaa isku aragtid xanuunka magaciisa idinkun baa laidiin daanaa. Haddaa isku aragtid matalan kalo dad baa u tagta ama ehelkaada ama saaxiibaha ama dad baa la joogtaa ama family ama waxaa is leedahay marka wallahi way farxi lahaayeen, way sheekaysan lahaayeen, farxad fiican ku noolaan, adaa culays ku ah dadka, adaa culays ku ah, ya ma adaa xoogaa way isfiirin lahaayeen, adi ma ya way jiifan lahayen, adiga ma ya way shaqaysan lahayen, adiga ma adiga yani adiga ma wax kasta saas, yani tashwiish noocaas hadduu kugu jirane jirkaada waa lagu noolyahay wey, jin baa ku nool. Marka saa daradeed walaalayaal, calaamadaha nooca haddaa isku aragtid, waxaan u baahannahay marka inaan kitaabka Ilaahi subxaanahu watacaala wax laisku daweeyo waxa ugu fiican wey. Suuradda marka walaalayaal waa suuratu Albaqara. Suuratu Albaqara xaqiiqatan waa suurad fadligeeda aan ma garanaysaa lasoo koobi karin. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: iqra'uu suurata Albaqara, war suuratu Albaqara akhrista, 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 akhrista. Maxaa yeelay fa ina akhdaha baraka, inaad qaadato oo mar kasta dhegaysato oo mar kasta akhrisato baraku nabigu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuuna ku tilmaamay watarkaa inay tahay xasra iyo nadaama. Suuratulbaqara ha weliga weliga Allah suuratulbaqara afku hay, weliga Allah gurigaada suuratulbaqara ka shidnaado. Haddii aa waayso, wuxuu ku tilmaamay nabiga nadaama iyo xasra, nadaama xasra ku tilmaamay. Bal wuxuu ku tilmaamay inay burinayso nabiga sal alla alay wasalam ee baabi'inayso sixirka iyo jinka iyo waxaasoo dhan. Bal nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa tajcaluu buyuutakum qubuura, war guryihiina qabuuraha ka yeelin, laana qabuuro meelaha qabuuraha waa meelaha aan cibaado lagu gudan karin ama lagu tukan karin ama soo maarid. Marka saa daradeed gurigii qabuuro kale ka yeelina yah. Nabi markaas wuxuu yidhi: ina ashaytaan yanfiru min albeyt alladii tuqra'u fiihi suuratu Albaqara. Shaydaanka wuu ka cararaa guriga lagu akhriyo gudihiisa suuratulbaqara. Shaydaan wuu ka cararay, jin wuu ka cararay, sixir wuu ka cararay, soo ma jeed, xasid wuu ka cararay, shayaadiin oo dhan waa ka cararayaan, jirkaada waa ka baxayaan, gurigaada waa ka baxayaan. Idan marka maxaa loo baahan yahay? Weligaa suuratulbaqara. Xitaa suuratulbaqara waxaa ka mid ah, saad ogtihiin, laba aayad oo suuradda u dambayso waa aamana arasuulu iyo laa yukallifu Allah. Labadaas aayad fadligoodaan baab la soo koobi karinba. Nebigu uu ku tilmaamay kafataa, waxayba kaa kaafinayaanba, yacni sharta dadka oo dhan ay kaa kaafinayaan. Bal culamo qaar waxay leeyihin waxay kaa kaafinayaan qiyaamuleylkiiba, may waxay kaa kaafinayaan sixirka iyo jinka iyo insiga iyo qurun oo dhan iyay kaa kaafinayaan, iloo dhan ay kaa kaafinayaan, soo ma jeed? Marka walaalayaal, suuratulbaqara afka aan ku hayno, suuratulbaqara in badan akhrino, aan dhegaysano suuratulbaqara. Weligaa gurigaada, weligaa gurigaada suuratulbaqara ha ka shidnaado. Hadday dhalo ku taala ka shid, haddii daa'iman. Laakiin mid baan idinkula dardaarmayaa oo mawduuca ka baxsan: fadliga Qur'aanka aan ilaalino. Daa'iman waxaa arkaysaa inta badan dadkii way fahamsan yihiin suuratulbaqara guriga waa laga shiday, laakiin dhinacna muusiga lagu dhegaysanaya, dhinacna heesaa lagu dhegaysanaya, dhinacna filimaa ka socdo oo wax danina ma leh, wax Qur-aanka ixtiraama ma leh. Marka Qur-aanka ha ixtiraamno. Intuu Qur-aanka meelaha laga shido waxaa weeye haddana in lagu dul ma fiicno. Munaafiqiintii iyo dadkii gaaladii iyo mushrikiintii Ilaahay waatuu ku ducaayaday uu lahay: walqow fiihi lacalakum taglibuun. Qur-aanka Ilaah subxaana wa tacaala aan karaamayno, aan maamuusno insha Allahu tacaala. Mucaawadateenkan aan ku darno birbinaas iyo birbifalaq, waxa weye sixirka lagu furfuraa iyo jinka iyo shayaadiinta lagu furfuraa. Nebiga markii lagu soo dejiyey bes khalaas, nebiga calayhi salaatu wasalaam waaba looga furfuray sixirkii nebiga ahay, sooma? Nebiga la sixray sal alla alay slam, maa ka fadli badanta ya nebiga la sixiro Allah subxaanahu watacaala unuu magaranaysa iskaga furfuro lagu soo dejiyey mucaawadateenkaas. Marka saa daradeed suuratu sidoo kale ma garanaysa aan dhehe Aayatulkursi ayadan markasta afka ku haya, markastana suuratulfaatixa afka ku haya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, aan la wadaagno walaalaha. Waxaan Ilaahi subxaana watacaala ka baryaynaa shayaadiinta iyo isha iyo xiqdiga iyo xaasidka Ilaahi subxaana watacaala naga wada qabto. Maanta aakhiru zamana lagu jiraayo, waxba laskuma quuro, cid cid wax u quurta ma jirto. Xoolaa lagu quurin, oolaada lagu quurin, qurux baa lagu quurin, waxba laguma quuro. Dadku waa xaasidin. Marka insha Allahu tacaala waxaasoo dhan wax magan geli kartid oo ma garanaysaaye waa Allah subxaana wa tacaala iyo kalaamkiisa wey aan afka ku hayno insha Allahu taala. Ilaah hana badbaadiyo, dembiga dembi waalidkeen baa laha dhaafo. Walaalkiin baa cadlo idin leh, Ilaah idin xifdiya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.